Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan waddanka Australia ayaa u dabaaldegay 19 guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Puntland. Waryaheena dalka Australia, Cali Axmed Xaaji, ayaa warbixintan inooga soo diray dalkaasi.
Xaflad aada u ballaaran oo lagu xusayay 19 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii la aasaasay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Xafladda ayaa waxaa kasoo qeybgalay guddoomiyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti, kan Puntland, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladan oo ahayd mid loo soo agaasimay qaab aqooni ay ku dheehan tahay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka sida dhaantada, ciyaaraha sayliciga, iyadoo halkaasi uu wacdare ka muujiyey xidiga fanaaniinta Basifika, Alfanaan Riyaale.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf inoo ah inaan caawa idinku soo dhoweyno xafladda dabaaldegga 19 guurada ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ama la aasaasay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland.
Oo dadkii amni darrada ka soo qaxay iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay noqotay meelay ku soo hirtaan, kana samaystaan nolol, kuna helaan ammaan iyo soo dhowayn wanaagsan. Ma soo koobi karno waxyaalaha badan wanaagga ah ee Puntland aasaaskii loo sameeyey oo guulaha laga gaadhay ay noqdeen kuwo qof kasta oo maanta Soomaaliyuu og yahay.
Soo wareegay 19 sannadood way qaangaartay. Qofka qaangaara maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa dhinac walbuu ka koraa. Puntland waxay ka kortay cudud ciidamo Soomaaliyeed baa jooga oo reer Puntland ah. Waxaa kaloo jooga dhaqaalihii bay ka korortay, infrastructurekii muddo dheer la sugayey Puntland waa almost waa meel fiican buu maraya. Dekad ballaaran baa la soo saxeexay, eelbooradii magaalo walba eelboor caalamigaa jirta, horumarkii iyo degaan. Puntland maanta Soomaali o dhan baa degan. Waa meel Soomaaliya maanta ku fakatay. Markii ayna dowladada ka jirinna waxaa ka jiray waxgarad iyo odayaal isimo aad halkaas soo gaarsiiyey maanta ayaa joogay. Ummaddii Soomaalida tagtana oo ku nabadgashay.
Ee Puntland ka jiro ma aha mid dadka kala sooca. Qolo kasto oo Soomaali ah waxay ku nool yihiin, ku dhaqan yihiin, waxna ku qabsadaan, kana guursadaan, ayagana lagaga guursado. Waxa weeye maamulkan Puntland.
Markii la aasaasay, taariikhdeeda waa laga sheekeeyey. Markii la aasaasay, hadafkeedu ma ahayn oo keliya in ay maamul iyadu ay leedahay oo keliya ay dhisato, laakiin qorshaha wuxuu ahaa inay ka shaqayso soona celiso nidaamkii burburay ee Soomaaliya. Runtiina ujeeddadaasi way hirgelisay, wayna ka shaqaysay. Waxaan caawa ee aynu halkan isugu nimid dad baa ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Australia, Mudane Siciid Cabdiraxmaan Shiille, raggii kala soo shaqeeyey barnaamijkan oo guddoomiye ku-xigeenkiina uu joogo, iyo sidoo kale dhallinyaradii kale ee barnaamijkan ka qayb qaada.
Waanad ogtihiin oo waad arkaysiin dee maalintii la bilaabay ilaa hadda horumarku halka uu gaadhsiisan yahay iyo mataqaanaa halkii la gaadhay. Waxaana lagu gaadhay intaas midnimo iyo kala dambayn iyo in danta guud laga shaqeeya ayaa lagu gaadhay. Taasaana keenaysa hadha in nabadgelya ay timaaddo. Nabadgelya markay timaadona horumar baa imanaya.
Marka ugu horraysa iyadu inay iska nabad gasho, marka labaad inay dadka kalena ammaan siiso oo ay ka nabad gasho iyaduna, marka saddexaadna ay horumar samaysato. Waxaa muuqata caawa inay horumarkii marayso. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Markii la asaasay waa ka sii horraysay, waa la habsaamiyey, dib baa loo dhiga. Marka la asaasaya Puntland waxa weeye koonfur qof ma maqnayn, Puntland bay ku ekaayeen, way degeen, way ku barwaaqoobeen, si fiican baa loo soo dhoweeyey, halkaasay ku noolaayeen kadibna.
Isku soo wada duub oo xafladdan ayaa ku soo gabagabowday jawi aada u qurux badan, taasi oo dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladdaasi wejigooda laga dheehan karay farxad iyo damaashaad dheeraada. Cali Axmed Xaaji, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee waddanka Australia.